Bari aaminsan unbaa halkan soona fadhiisan kara, soona fuuli kara, kana hadli kara. Taas waa qodob. Qodobka labaad, nimanyow, dowladdii Waqooyi Bari waxaa ku socda siyaasado wixii arrimaha dibadda iyo safaaradaha iyo abaaraha iyo diila kure dhaqaalaha iyo mashaariicda iyo qaabkaasi dee dad baa u xilsaaran. Wasiirka xidhiirka caalamiga, wasiirka maaliyadda, madaxweynaha waa u xilsaaran. Laakiin siyaasadii kale ee ahayd maamul daadejinta.
Laguma maqlo, laguma maqlo, Garaad.
Ma lay maqla miya?
Waa lagu maqla, waa lagu maqla, xaggeeda wey.
Inaad yar xaggaaga iska hagaaji, sharafe. Marka xaggii kale in dee dowladoo dhanina meel kaliya isku tagto oo marna diyaarad Xamar aynu usii raacno, marna usoo raacno oo mustaqbalka iyo nolosha iyo aayaha ay nagaga go'aan xoogaa shilimaada ma helnay. Dee dowladoo maynu dhisan. Dowladdu intaa waana ka guda weyntahay, waana ka salballaadhantahay. Nationka dhana intaa la eg baana inay iska daa bili-aadanka, iska daa xoolaha ee xitaa xayawaanka ku nool goodaadada iyo quraanjada ka nool. Waxaanu doonanay in wax kale iska daaya, xitaa biyo loo shubo oo la waraabiyo haddii la awoodi karayo, haddii kalena laga warhayo la yidhahdo intaasoo quraanjaaba maanta halkaa haraad ugu baktiyey. Taasaanu doonanay moogta. Marka taana kama hayno ilaa iyo iminka. Wallaahi bilaahi tolaahi, wasiirka warfaafinta ma aqaan, wasiirka amniga ma aqaan,
Hadalka markaa dhamayst, laba su'aalood baan ku weydiinayaa markaa, Garaada, ii dhiib.
Waa ogolahay, waa ogolahay, waad weydiin doonta. Marka dee wadankii Soomaali Waqooyi Galbeed way iska magacaabanaysaa, xilal bay isaga magacaabanaysaa dad Hargeysa iska jooga iyo dada inay dhinteen iyo inay nool yihiin aan anugu kala aqoonin, xitaa dhinta awar ma hayo, bay xilal isaga magacaabaysaa. Ma Laas Qoraybaa, ma Baranbaa, ma Taleexbaa, ma Laas Caanoodbaa, iska magacaabaysaa. Dowladdeeni ka hadli mayso, qoraal ka soo saari mayso, waxba ka gudbin mayso, way iska aamusan tahay. Waxaanay accept garaysa markaa. Bal Kabtan Ruushow, dowladdii kama hadlasa waxan iyo faratadan ma waxanay accept garaysa. Ta kale, dadka iyo shacabka haddaan wax loo sheegin, dee waynu garanayo ilen dadku dad badan baa xaggaa iyo xaggan iyo ma garanaysaa sibaa loo kala maqnay. In yar baynu isku duubnaanay. Dadkii haddii dadka la iska aamuso maalin walbana, wasiirkii arrimaha gudaha iyo kii dibadda iyo kii xidhiirka caalamiga iyo kii amniga iyo kii warfaafintu isu keen daba maraan oo hadlaan, dee halkaas shacabka haddii aan dowladoodu la hadal, dee waa la kaxaysanaya, dad kalaa la hadlayo kaxaysanaya. Dowladdaana mas'uulka ah. Aaway dowladdaanaad markaa taageerta? Maxay dadka ula hadli laada? Noomay sheegin warbixintiis 300 ee maalmood, nooma ay sheegin waxqabadka haddii Ilaahay kuray kala guurka, nooma ay sheegin meesha aanu saboorano ama taageerano arrimaha doorashooyinka, nooma ay sheegin doorashooyinku ma teendhooyinka bay ku noqonayaan mise haddii qofkii codkii. Maxay dowladdan aamusan? Dowladdan aamusan, bal haddaad afhayeenkeedii tahay nooga warbixiyo, nooga war. Waan idin salaamaya, waan idiin soo celiy.
Waaritaano hadalka qaadan, laba su'aalood baan anugu sii raacsanayaa. Markaa mar waxaa ka wada jawaabay, mar waxaa ka wada jawaabay, mar waxaa ka wada jawaabay. Maamul daadejinta. Marka Taruusha wal waxaad noo caddaysaa dowladdu waa imise gobol, imise barsaab bay leedahay, imise maayar bay leedahay, imise mataqaanaayey guddoomiye degmo bay leedahay ama heer tuulo. Bal maamul daadejinta noocaasa dowladdiina ma ka jirtaa? Bal taana noo cadday. Ileen maanta waa 300 oo maalmood bay maraysaa. Maayarka Laascaanood ka shaqeeya waa maayarkii Somaliland shalay joogay, barasaabku waa kii shalay joogay Somaliland joogay, maxkamadii waa kuwii shalay Somaliland. Bal maxaa isbeddel aad samayseen? Bal noo sheeg dowladdana ka hadlaysaan.
Waa adagta.
Waay. Waayahay, horta aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Horta waad mahadsantihiin. Aan odhaahdayda ugu horreeya ku bilaabe, nin abwaana baa gebiyo, wuxuu yidhi: "Hal qura, hal qura markay ummadi tahay bay horumar gaadhaayeen, mar haddii hiyigu qaybsan yahay waa hungowjoog." Horta midhayar mid baan leeyahay oo in adeerkay aanu maahmaahe, wuxuu yidhi maareeyayaasha Somaliland iyo taliyayaasha Somaliland baa idiin jooga. Midha yarow in adeer hadalkaa dee la yaabi maayo oo raggii bablifeegarada ahaa ee ugu waaweynaa dhammaantood maamulka aad bay ugu dhegan yihiin oo reer tolkeen. Marka la yaabi maayo, raggaagaad ku tirsantaha. Kolley gruupka unbaad ku biirtaan malanaya adiguna. Waxba ka soo qaadi mayno jawaabtaas oo dee waynu ognahay inaan meesha Somaliland wax la yidhaahdo joogin kana talin.
Haddaan usoo noqdo marka hadalkii ninkii la odhan jiray, aan usoo noqdo gala dagaalka. Gala dagaalkow, inaadeer, dowladdii ku-meelgaadhka ahayd ee SSC Khaatumo saddex option baa hor yaallay. Waxyaalaha ugu waaweyn hor yaallay saddex option bay ahaayeen. Saddexdii optionna way ku soo guulaysatay. Middan Waqooyi Bari ee maanta inoo dhisanna iyadana saddex baa hor yaalla. Haddaan dib kuu celiyo maamulkeennii ku-meelgaadhka ahaa ee SSC Khaatumo, markii aynu magacownay ee madaxweynahayna aynu magacownay, marxalad adag inagoo ku jirna, dagaal ku jirna, xabadu inagu socoto, dhaawac iyo meyd yaalla ayaynu magacownay. Nasiib wanaag waxaynu ku guulaysannay inaynu maamulkii dhidabada u taagno, cadowgiina deegaanka ka saarno, maamulkuna shaqo bilaabo. Saddexdaa qodob ee maamulka hor yaallay waxay kala ahaayeen: lamber 1, in maamulka hamuud ganaadir, in maamulka uu ka gudbo Marxaladda
Corneyl sare. Corneyl sare ma reer Waqooyi Bari baa? Yaa garanaya corneyl sare?
Ma garanay, ma garanayo inaadeer.
Aan weydiino, weydii, weydii.
Warre Waqooyi Bari baan ahay, gala dagaalka Cabdinaasir wanaada.
Ha.
Salaam.
Ha, way ay inaadeer, markaa saddexda qodob ayna hor yaallay, muud inoo gal inaadeer. Saddexda qodob inaadeer ina hor yaallay, qodobka koowaad wuxuu ahaa in dowladdan ku-meelgaadhka ee SSC Khaatumo laga gudbo ku-meelgaadhka loona gudbo dowlad dhammaystiran. Waa qodobka koowaad, ajandihii koowaad. Dowladdu ma qabata, ma ku guulaysata? Haa. Qodobka labaad wuxuu ahaa dowladdu inay qabato shirweyne loo dhan yahay oo madaqadan reer Waqooyi Bari dhammaanba ama madaqadan Harti Waqooyi inta la degtay Soomaaliyeedba shirweyne ay u dhan yihiin in layskugu keeno oo layskugu yimaado, golihii xildhibaanadana lagu soo xulo, dastuurkana lagu ansixiyo. Iyadana ma la sameeyo? Waa la sameeyey. Dastuur dhammaystiran oo heshiis lagu yahay oo dadka deegaanada degani ay heshiis ku wada yihiin, ay ku qanacsan yihiin, in dowladdu ay diyaariso, guddina u saarto iyo aqoon-yahanno iyo xeeldheerayaal sharciga ku takhasusay. Ma u saarto? Ma diyaaris? Way diyaaris. Ma lagu guulaysto? Ma la dhameeyey? Waa la dhameeyey. In ay dowladdu qabato doorasho xor iyo xalaal ku dhacda oo hufan, kana hufan musuq maasuq, eex iyo qabyaalad iyo garabeeshi. Ma dhacday? Way dhacday. Marxaladdaasi waa marxaladdii maamulkeennii hore shaqooyinkii uu soo qabtay aynu ka soo gudbnay. Dowladdeennan maanta iminka aynu u soo gudbnay Waqooyi Bari State la yidhaahdo. Horta qodobka koowaad ee maanta hor yaallay wuxuu ahaa in xukuumadda lasoo dhiso, waayo haddaan xukuumaddii lasoo dhisin.
Diriyo, inaadeer, waa ku soo qabanaya adeer qofba insha Allah markuu hadla degi doonee. Inaadeer gacli ii dulqaado, waa ku arkaa gara.
Ha, inaadeer ii kaadiye, inaadeer ii kaadiye.
Dagaalka galo, anaa shaqaha iyo u degayeen adeer.
Inaadeer naalo.
Inaadeer, marka waxaa weeye dowladdan maanta aynu haysanno, tan aynu maanta haysanno, horta kow waxaa waajib ahaa madaxweynihii haddii la doortay oo uu doorashadii ku guulaystay in golihii lasoo dhiso, hay'adihii dawliga ahaa
Inaad soo dhawow Diriyo, waana ku salaamaya.
lasoo dhiso oo ay ugu horreyso hay'adda sharci fulinta. Hay'adda sharci fulintu, ilmaad kala dhegeysta, hay'adda sharci mnuud yar gala, hay'adda sharci fulintu ay ugu horreyso. Ma la soo dhisay? Waa la soo dhisay. Qodobka labaad aynu u gudbaynaana waxaa weeye dowlad daadejinta iyo horumarinta kaabayaasha dakhliga. Labadaba dowladdu gacanta ma ku haysaa? Labadaba dowladdu gacanta ku haysaa. Walaalayaalow, marka Ilaahay ha u naxariistay Professor Cali Khaliif hadalkiisi baan soo xasuustayoo anigu ma garan karo dadkeennu meesha ay qaarkood u socdaan, dadka yaanan wada odhanay. Waxaan rabaa mar inaan maanta mid idiin sheego. Reer Puntland ama maamulkan Puntland la yidhaahdo iyo maamulkan la yidhaahdo Somaliland.
Soo celiyo, aan ku soo celiyo, aan ku soo
Inaad idinkaade hay soo celinayna.
Inaadeer, no, no, no. Inaadeer, please day.
De maxaa kala doodaa marka inaad Maxaynu ka doodnaa?
Garaad, garaad, inaadeer.
Mama jeerteen iyo saaq baynu qancinaa.
Puntland iyo halka iska tuur, iska tuur inaadeer, iska tuur inaadeer kuwa.
Maxaynu ka doodnaa marka?
Hadday xun yihiin iyo hadday wanaagsan yihiin iyagay u taallaa. Forgada.
Soo siyaasad soo siyaasadda naga wanaagsan.
Innagu waxaynu ku hadlanaa maamulkeennii iyo dowladeennii ma wadadii sax ahaabay haysaa? Waxay inoo qabatay waa soo dhawaynaynaa, waa ugu sacabinanaa, waa ku taageersanaa, laakiin maxaa ka qabya ah? Maxayan qaban? Weliba waxaan kuu horreysiiyey adduunka dhammaan lama helo.
Dhaliisha dowladdeennaanu sheegnay.
Ma doonayo.
Maya, maya, su'aal ma ku weydiiyaa?
Ma doonayo day, ma doonayo dad fashilmay oo hoogay oo ba'ay oo kuwana ay mustaqbalkoodii iyo aayahoodii iyo futurekoodii ku lumiyaan. Waa go'anayo, Soomaali waa ka go'ana. Kuwana mustaqbalkoodii iyo futurekoodii ku lumiyeen kursiga Xamar. Sidee kursiga Puntland ugu gaadha ee aan ummadda loo shaqaynayn, ee aan ummadda loo shaqaynayn, ee aan ummadda oo aan iimaanba ku qabin kursigan iyo nationkan ay xukumaan? Inaad tusaale inaad igu soo qaadato kaama ogoli.
Ma kaa yeelayo dad fashilmay. Waxaad doonaysaa aanu fashilano.
Inaad rabto waayahay.
Waxaad leedahay ma waxaan kaa dhegaystaa inaad ma waxaan kaa aqbalaayo kaa dhegaystaa aan fashilana ku qanacsano?
Horta
No, waxaan ku weydiinayaa adoo halka yaalla, imise gobol Sool, Sanaag ee reer Waqooyi Bari waa imise gobol? Maamul daadejinta degmooyinkii ma la magacaaba iyadoo aan gacanta lagu hayn bay Somaliland magacaabasa, iyadoo aan gacanta lagu hayn bay Puntland magacaabasa, iyadoo aan gacanta lagu hayn bay Puntland booqanaysa, iyadoo aan gacanta lagu hayn bay Somaliland booqanaysa. Maamulkeeda waxuu kaga aaday waayu dalkii deegaamada u tegi lahay.
Waayo, ma kaaga jawaaba marka?
Xitaa wada hadal nabadeed, xitaa wada hadal haddii Ilaahay kuu roy ayaan dhoweyn waxaynu arkaynay ceelal deegaankeenii iyo ah oo haddii Ilaahay ku roy dad kale ka cabayaan oo ciidankii iyo shacabkoodii ay socdaan, maadaama abaari socotay inta la soo hujuumay dadkii shacabkaa laga soo barakiciyey, dowladdeena afka ka xidhatay, xitaa kama hadal.
Inaad waa dhamaysataan malaynaya. Laba kelmadaan ku weydiiyey marka, su'aal baan ku weydiinaya. Waxaa tidhi in deegaanadii Somalilandna xilal usoo magacaabanayso, Puntlandna xilal usoo magacaabanayso. Haddana waxaad ileedahay Somalilandna ha ka hadlin, Puntlandna ha ka hadlin. Hadda balse waan eeginaade, waxaadna igu dhaliilaysaa oo hadda igu haysataa deegaanadii Waqooyi Bari qayb ka mid a ayay Somaliland iyo Puntland ba xilal usoo magacaabayaan oo ka dhex shaqaysanayaan. Maxaad wax uga qaban weyd? Haddii aan dabca inaan kuu sheego waxa ay damacsan yihiin iyo waxaan anigu aan damacsanayo, waxaana dhex naga dhexeeyana, waxaad iigu jawaabaysaa ha ka hadlin Puntland iyo Somaliland. Marka uma noolin marka inaanu Somaliland iyo Puntland
Waxaynu ka damacsannahay baa iga anfaca. Waxaynu ka damacsannahay, dowladdeenu ka damacsan tahay, taa ii sheeg. Iyagu waaba ishaynaa, wuxuu hebel waaba ishaynaa. Dowladdeenu maxaa uga siyaasada?
Waayahay, haddaba dhegeyso si wacan inaad dhagahaaga ifo.
Difaacna ma ogolno.
Dagaalka qolna waa soo furtay, dadkiina ma dhegaysanaysid.
Inaad gala dagaalka u dhegeyso.
Waa ogolahay.
Anigu doodaha waan qabtaa. Isaaq baan soo saaraa, iyagoo ila soo saaran baan waxaan u sheegaa mabaadiida iyo aragtida aan ka aaminsanahay baan u sheegaa. Reer Puntland baan soo qabtaa, iyagoo ila saaran baan waxaan u sheegaa mabaadiida iyo aragtida aan aaminsanahay baan u sheegaa. Markaasaa kuleeyahay ma raaligelinayo. Sababtaan u raaligelinayo waxa weeye, isagu waxa anigu aan damacsanahay ama waxa aan rabo raalli kama aha. Eg, ninaan inaadan marka aniga raalli iga ahayn maamulkaygii oon dowladdaydii raalli ka ahayn, inaan macnaha aan raalli geliyo oon isaga ilaaliyo, qalbadiisa ilaaliyo, dee inaadan anigu damiirku ima siinayo. Marka inaadan haddaan hadalka kugu soo koobo, waxaan kugu soo koobayaa dowladda inaadan muudgal inaadan waxaan hadal inaadan muudgal maxaa qaldan dee inaadan muudgal. Waxaan hadalka inaadan kugu soo koobayaa dowladda reer Waqooyi Bari eed iyo dhaliil inaadan midna male, way dhaqaaqday. Waxaanu leenahay kuwa cadowga nagu ahna Allaha jebiyo, kuwa annaga nagu jire iyaga u naagaynayana Allaha jebiyo. Hadalku waa cad yahay inaade, laakiin waa ka guulaysanayna labadaba, cadowga gudaha iyo cadowga dibadda waanu ka guulaysanayna. Waayo waxaan aaminsannahay cadow gudahaa baa nagu jira. Waayo qofka hanka yar ee deegaankiisii iyo dowladnimadiisii duulaanka lagu yahay, ee siyaasaddii cad bannaanka loola soo istaagay, la rabo in la burburiyo, ee lasku bahaysanayo, ee haddana damiirkiisu siinayo inuu kuwii raaligeliyo, waa cadowga gudaha. Gobolkii reer Sheekh Isaaqa aan dhehe cadowga gudaha weeye. Marka waxaanu leenahay cadowga gudahana gacan biraanu ku qaban doonaa, cadowga dibaddana sidii aanu iskaga difaaci jiray baanu iskaga difaacaynaa. Dowladdeeduna waa shaqaynaysaa, horumar baa noo socda. Maanta China, dowladda Qatar baanu heshiis la saxeexanay. Shalay waxaanu la saxeexanay China. Horumar baanu socnaa, dekadii Laasqoray baanu dhisaynaa, laamiyadii baa socda, mashaariicdii baa socota. Uma noolin raaligelinta Puntland iyo Somaliland. Ninkii raaligelinaya boorsadaada waad qaadan kartaa, ama Hargeysa tag ama Garowe, walaaladay ku anfacaysa. Laakiin Waqooyi Bari maaha meel lagu raaligeliyo qalbadda maamulada goonigoossatada aragtidoodu meel ka shaqayso Waqooyi Bari maaha. Ninkii marka rabo walaal inaad raaligelisow, boorsadaada qaado, Garowe iska deg, boorsadaada qaado, Hargeysa iska deg. Laakiin deegaankan inaad aragtida noocaas ku faafiso ama aad ku buunbuuniso, waan arrinkaa waanu diidnay, kaamana aqbali doonno. Waxaan marka rabaa inaan kuu sheego gala dagaalkow iyo ragga halkan saaran ee kale meeshan saaranow, wallaahi anaa hadda mid idiin sheegaya, kelmaddaa maanta iga qora: 50 sano ee 100-ka sano ee soo socota.